Waa madaxweyne gobolka, barasaabka gobolka Selel. Xukuumadda iyo annaga isagaa noo dhexeeyey. Dee barasaabkii gobolka Awda Selel joogayba xukuumaddiiba isagaana kala dila, maxamadna soo gaadhi.
Kulmiyow, nabadii caano, annagu waxna kaama doonayno, waxna ku tari mayno, codna ku siin mayno. Waxaanu soo dhoweynaynaa xisbigaa Waddani, xisbiga Waddani baan soo dhoweynaynaa.
Annagoo ah beesha Makaahiil, waxaynu ka hadallay war maxaa inoogu jira xusbigan Kulmiye ee maanta danaha waaweyn inaga raba. Waxaan isla hellay waxba inooguma jiraan inan oday dhammaystir. Annagoo ah beesha Makaahiil, waxaynu ka hadallay war maxaa inoogu jira xusbigan Kulmiye ee maanta danaha waaweyn inaga raba. Waxaan isla hellay waxba inooguma jiraan inan oday dhammaystir. Markaan danahayagii eegnay een dhan walba ka fiirinay, Kulmiye iyuuna na sugin marka koowaad. Kulmiye annagoona caayayn, annagoona fadeexadaynayn, waxalla wax noogu jira waynu weynay. Waxaynu leenahay waynu kuu ducaynay, waan ku sabootinay. Cidaha ay danahayagu nooga dhex muuqdaanna waynu u madax bannaannahay. Waxaynu u sheegaynaa Somalilandna halkay dantayadu ku jirto cidba uga habran mayno, waayo oo ah dadkan annagaa u hormuuda, odaygayagaa maxaanku dhaha u oday ah. Dantayada waxaynu u aragnay haynu tashanno, waynu tashannay. Marka dhaliilaha jira la sheegana, waar marka la idhaahdo gobolka Selel, waxyaabo badan bay dadku isweydiinayaan maanta. Waxaa ka mid ah Awdal xaq uma leh ilaha dhaqaalaha ee ay ku nooshahay Somaliland. Qodobka koowaad waad ogeydeenoo waxaa dhacday doonyihii Saylac laga yar kalluumaysan jiree dadku ay nafaqaadka ku qabeen waa la xayiray. Waxaa loo xayiray ma garanaya anugu. Waddaa halkaa laga rajaynayey, waddadii iyadna waa la kansalgareeyey. Waatu isweydiin leh. Waxaa jiray qodobka saddexaad, reer Boorama waa inay isweydiiyaan maxaa u diiday muwaadin qurba joog ahoo reer Booramihii inuu xaq u leeyahay inuu ka soo dego magaalada Boorama? Maxaa u diiday? Dadku waa inay isweydiiyaan gobolku. Cid baa u diidoo dee dawladdaa u diidan dee anugu saan qabadee. Marka waxaan leeyahay anigoo soo gebagabaynaya, duruufo badan aawadood waynu ka tashannay xusbigii talada hayey. Waxaynu taageersannahay ama aan danaynaynay waa xusbiga mucaaradka ahee Waddani. Waxaynu leenahay ismaanaan soo gaadhine soo gaadhaynaa. Ta labaad waxaan leeyahay waa niya waxaa la yidhi dhidar xabaalo qoday baa la yidhi qurun buu uga dhaadhacaa. Waxaan leeyahay badha saabkaan ilmaadeerka nahay ee Boorama, xildhibaankii shalay Quljeed yimiday, waar nin yahow ninkaay danbuu wadow ree Dudub u waday. Ree Dudub maanta magac uma baahnee, manfac buu u baahan yahay. Horta shalay wixii waday waa la arkaayey, wixii ku qabta hawidhina waa la arkaayey. Maxaa dhacay? Ciddii xaqeedii qaadatay ee sidaa u joogsatay ee danahooga ka hadlaayey in la qaqabto oo jeel lagu guro, anigu caddaaladu ma arka de. Markaa waxaan leeyahay badha saabka, waa niyow si ay kaa noqotay mooyi. Waxaa la yidhi waraabe iyo ciyaal waa la collaysiiye, iyagu isma erag. Badha saabka waxaan leeyahay war hadduu collaysiis jirana dee iska hubi arrimaha caynkaasa. Hadday adiga caado kaa tahayna, waar ilmaadeer baan nahayee dadka tolka tacaddiga ka daayo, dadka danahooga arag. Ninka midida daabka hayaana waa adiga. Shalay waxaba sharaf darro kugu ah kashtanka isagu au qaaday anaa soo celini inuu yidhaahdaay, aday sharaf darro kugu tahay. Dadkay maanta waxay ku xidhan yihiin waa baahiyaadkiinna gaarkaa ha sheegina.
Waxaad xaq u leedihiinna ha qaadanina. War taayna tuka maxaan ku dhahay kaa soconaysa maahay. Waxaan ku leeyahay guddoomiye isku noqo, waxaad samaysaa sidii mas-uuliyiinta quruxda badan leh waa inaad u shaqaysaa. Waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maanta waxaan isugu imanay madashan aan ku dhannahay maanta beeshii Makaayil baalan ku dhan dhalinyar ahaan, beesha Dudub Cusmaan, beesha Cali Cusmaan, beesha Celi Makaahil, intaaba waan u dhannahay. Dadkaan meesha ay ku joognahay iminka ee dhallinyarada waxaan leenahay xisbigii Kulmiye waanu kala faataxaysanay. Kulmiye dambe ayaan ugu talagelin. Halkana waxa leeyahay wuxuu yaallaa ma jiro. Kulmiye wuxuu caadaystay ummadda inuu isku diro, siiba bara saabkan gobolka Salal ku yaroo Buurana Mawlid la yidhaha wuxuu caadaystay ummadda inuu isku diro. Magaalada Xariirad waxay leedahay laba ceel. Labada ceelba waxaa haysta dad shacaba, labada ceelba haysta oo magaalada waraabiya. Dowladdu gacanta ku haysa mana waraabiso. Labadaa ceel ee magaaladu ay leedahay mar walba ceel waxbuu keenaa, amba mishiin buu keenaa, amba ban buu keenaa, amba wuxuu keenaa soolro. Ceelka labaad bulshada labada ceel ka cabtaa waa bulsho isleeg weeyaan. Ceelkaa labaad weli muu soo dul joogsa, xabad qasabada umuu keenin. Waxaa ka xumaaday ceelkaa saddex ban baa ka xumaaday, laba mishiin baa ka xumaaday. Dadkaa shacabkii mar walba iyaga la daala dhaca. Weli wax waxtaray u yeesheen isagii ninka iskuduwaha ee gobolka xabad qasabada weli noomay keenin, ummaddaa umay keenin. Cishool dadka biyo ka go'an, dhibaata dadka haysata. Isku dur bay inta isku dur bay sameeyaanoo intay mishiin keenaan bay kaa geeyaan ama solar bay geeyaan. Waa inay bulshada isku kacdo yidhaahdiin war maxaa kan loo geenaya dadku uunbay doonayaan. Bulshada ka garaad badato iska daysay kacdoonka iyo dhibaatooyinka. Mar walba waxay wadaan inay dadka kiciyaan. Marka waxaan leenahay Kulmiyow, nabadii caano, annagu waxna kaama doonayno, waxna ku tari mayno, codna ku siin mayno. Waxaanu soo dhoweynaynaa xisbigaa Waddani. Xisbiga Waddani baan soo dhoweynaynaa, codkayga siinaynaa, cududayda siinaynaa hadduu Ilaah idhaaho. Kulmiyana halkan yaanu ku talagelin oona odhanin dadka halkaa jooga waa waxa weeyaan waa muxaafidiin yaanu odhanin. Waxaanu kuu sheegaynaa inaanad ku xisaabtamin Kulmiyo Xariirad iyo gobolkaas Sanad beelaha yaallaa inay wax coda u hayaan yaanu ku xisaabtamin. Beelahaan soo sheegnay wax ay gashadeen oo tacab ay gashadeenna ma jirto. Sida loo soo sheegay, waddadii Jabuuti Boorama waa la xayiray, baddii Lughayiyo Saylac Etoobiya laga iibiyey. Marka gobolkan Salal iyo Awdal dhibaatay ku qabtaa Kulmiye ee wax wanaaga iyo wax waxtaray ku qabaan haba yaraatee ma jirto. Dadka masaakiinta ee beeraleyda ah rafaad iyo dhibaata haysata, tuumbo uma keenaan, mishiin uma keenaan, xilligay wax u baxaan waddo ay macnaa waxooda ka iibgeystaan ma helaan. Waxa lee waxay uga warhayaan ma jirto. Ka yaree barasaabka gobolka lagu sheegay weli dhibaatooyinka dadka haysta muu soo dhex marin. Dadka hadday beeruhu au roob ka qaado, hadday dhibaatooyin ku dhacaan, isagoo bulshada baahideeda ka hadlaya hadduu ay helo, isagoo bulshada baahideeda ka hadlaya oo dhex maraya weligay maanaan arag. Qasri buu yimaadaa, guri qasri oo iyuunbuu intuu fadhiisto ka noqdaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyarta beesha Makaahiil ee isku imatay. Waxaan ka hadlaynaa baahidayada, dantaan leenahay. Shalay waxaan maqlayay badha saabka gobolka Awdal inuu odayaal ku xidhxidhay ujeed. Odayaasha ay baahida bulshadu leedahay ka hadlayay. Halka kanaan ka hadlaynaa waxa weeyi gobolka Selel, degmada Xariirad. Annagu degmo ahaan badha saabka gobolka Selel aqalkaa uu ka yimaado unbuu ka noqdaa. Weli indhaha iyaguma qaban bulshadu baahida ay leedahay. Weli ninka arkay maaha. Waa madaxweyne gobolka, badha saabka gobolka Selel. Xukuumadda iyo annaga isagaa noo dhexeeyey. Dee badha saabkii gobolka Awda Selel joogayba xukuumaddiiba isagaana kala dila, maxabana soo gaadhi. Halkan shalayto waxaan maqlayay badha saabka gobolka Awdal inuu odayaal ku xidhxidhay beesha Quljeed.
Maxamed Xuseen Maydhan waa xildhibaan qaran, waa xildhibaan cadceed baan u taagnay, cod baan siinay. War hagardaamada iyo hanjabaadda xukuumaddu ay ku hayso ha ka dayso. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya xusbigii Kulmiye, annagu waxaan leenahay oon cod dheer iyo cod gaabanba caddaynaynaa, bay bay baan leenahay. Waxaan soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani. Maanta marxaladda dalku ku jiro xusbigaa Waddani waanu kama saari karo. Waxaan soo dhowaynaynaa xusbigaa Waddani, horeyna waanu soo dhoweynay, iminkana waan soo dhowaynaynaa. Kalsooni buuxdana waxaan ku qabnaa xildhibaanada gobolka Awdal ka soo baxay ee jooga golaha baarlamaanka, halkii ay nagu hoggaamiyaan baan diyaar u nahay. Xuseen Maxamed Xuseen Maydhane iyo Mukhtaar Xasan Maydhane halkii ay nagu hoggaam, walaa oday baana wax ka aqbalayn, walaa barasaab baana wax ka aqbalayn, walaa madax dhaqameed baan wax ka aqbalayn. Waxaanu doorannay dadka hoggaankii dadka aanu doorannay bay ahaayeen. Cod baan siinay oo annagaa doorannay, annagaana dooran doonna.
Waxaliya waxaan u hayno Kulmiye ma jiro. Waxaannu soo dhowaynaynaa isbeddel dambe oo cusub baan doonaya. Kaay waxau yahayba waan soo aragnay. Dalkii iyo dadkiiba yaa la isweydiinayaa meesha ay mareen oo la doodoonaya. Waxaannu soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani. Waxaana noo hoggaana oon haddaan nahay Makaahiiluu badan yahay, beesha Makaahiil ee Xariirad haddaan nahay, waxa aanu wax ka qaadi karnaa oon ka dhegaysan karnaa oo noo iman kar xildhibaannada aan doorannay halkan ee danta ay dadka u wadaan lagu xidhxidhayo ee ura ku haysto, kuwaasaannu soo dhowaynaynaa. Ninkaa ku xidhayina annaka waxaliya waxau noo hayo waxaan ka dhegaysanaynaa maanta ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbeddelka cusub ayay rajadeennu maanta ku jirta. Qofkii la xidhayaana waxa weeyaan ninka wax xidhayaana xisbiga Waddani buu ololeynaya ee uma danaynaya Kulmiya. Ninka maanta nin xidhaya, qof xidhaya, wax qabanaya, wuxuu u ololeynayaa xisbiga Waddani. Olol aanu aragna ha xidhxidho dadka dhan. Taasi waa olole. Ha diidina nin la xidho, waayo in badanoo codkoodu khasaari laabaa baraarugaysa wax arkaysa de. Markaa waa loo baahanya dadka in la wada xidho oo innageennan hadlayna layna xidho. Dadkaa toosaya xadhigu ma aha waxa waa olole laftiisu. Ninkaa laftiisaan qabaa inuu ololeynayaba dadka xidhaya. Markaa saas
Soo jooga ama laga tashadayna waxa weeyaan danaha gaarka ah iyo kuwa tegay dee xisbigaa Kulmiye. Xisbigaa Kulmiyena anu waxaan u arkayaa oon hadda aaminsanahay sida cadeeddaa maanta soo dhacaysa ee cadeeddaa maanta socota ee dhacaysa ee 12-ka saaca ka kooban siday u dhacday in xisbigayna u dhacay oo haddeeta noogu soo noqonayo, sababtoo ah berri subaxa waagaa beryaa berri inuu Waddani noo yahay aan aaminsanahay. Macalladii tani si haysataan Waddani baan aaminsanahay ka dhigan tahay. Marka ta kale waxa weeyaan gobolkan yare, saabkan gobolka dee magaalada dhinacun buu ka maqlay oo dhinacii dawladda u sheegteen buu ka maqlay. Ee magaalada mu wada maqal ba inay ceelaal kale jiraan iyo inay ummad kale ku nooshahay ma maqale. Intii dawladdu u sheegtay uu maqlay unbuu yimaado u taliyaana.
Halkan waxaan maanta u joognaa waa dhallinyartii Makaahil. Waxaan leenahay xusbiga maxaa idaanay curdinkee soo socday soo korayaan raacayna. Kulmiye gelin baan soo maxaa idaan soo dadaalay, wixiisa qabadkiisa la soo soconnay, u codaynay, waxaan ka gaadhnay oo maxaa idaanay faa'iido ma hayno.
Waddani.
Waddani haruuna ahaanaynaa oo noqon doonaana. Assalaamu calaykum.
Kan isugu imanay shirkan inaan ka hadalno danaha wixii annaga noo dana ee na anfacaya. Xusbigii Kulmiye waan aasnay maanta, tacsidiisii baan dhigaynaa. Ka Waddaniya soo socdana waxaannu leenahay in uu nagu soo gaadho farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo bilic wanaagsan.
Iyo dadweynaha meesha u soo bannaan baxay dhammaan beesha Makaahiil doonta ahaato, waxa weeye walaalayaal, annagu xusbigaa Kulmiye mana ogolin, mana aqbalayno. Waxa weeye qofku kolkuu dan kuu leeyahay unbuu kuu soo rooraa, markuuna dan kuu lahayn ma aqbalsano. Marka waxa weeyaan xusbigaa waxaan leenahay halka aad joogto daadba intuu jiraa lagu xeeraaya, halkaagaa naga joog baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.